Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Magaalada Baydhabo iyo gebi ahaanba Koonfur Galbeed waxaa ka socdo isdiidooyin siyaasadeed iyo xurgufo aada u waaweyn. Sidoo kale magaalada Baydhabo tan iyo shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo huwantii uu watay waxa ay ku jiraan shir ay isku fahmi la-yihiin qaabka wax laga yeelayo iyo cidda sii hayn doonto gacan ku haynta magaalada Baydhabo iyo gebi ahaanba Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa diidan mowqafkii madaxweyne ku-xigeenka iyo Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu ka dhigan doono madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ee weliba isaga ku heebta ah, iyadana waynu idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo jirto in magaalada Baydhabo ay ciidamadii mucaaradka ay wateen ay gooni gooni u kala guureen, laf walbana ay mucaaradkeedii ama ciidankeediiba ay gooni u degsatay. Xaaladda ilaa iyo hadda wax rasaasa kamaysan dhicin, balse madaxdii bartaasi ku loolamaysay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka bursatay meesha, iyagii ayaa haatan isku soo jeedo. Xasanna maalinkii labaad ayuu ka dhaadhicin layahay reer Koonfur Galbeed sida uu doonayo iyo madaxweyne ku-xigeenka uu rabo inuu samaysto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinaynaa. Tabintanadan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda magaalada Baydhabo iyo gebi ahaanba Koonfur Galbeed oo maalinkii 12aad qasan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay magaalada Baydhabo soo gaaray waxa uu durbo bilaabay shirar uu la yeelanayo madaxdii mucaaradka ku ahayd Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo halkaasi u yimid inay magaaladaasi iyo Koonfur Galbeed gebi ahaanba xukumaan. Waxaa kaloo jirto odayaal iyo cuqaal iyo dhaqanka ganacsatada Koonfur Galbeed inay isagana la shireen maanta oo la isku mari waayey hal qodoba, qodobkaasi oo ka adag sheekada aan idinla wadaagi doono dhan. Sidoo kale Mukhtaar Cali Abuumansuur Roobow, Aadan Madoobe, Aadan Nuur, Wasiir Xasan Eelaay, Cabdinuur, wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka, dhammaantood waxa ay ka siman yihiin oo ay diideen madaxweyne ku-xigeen Hawiye ah in loo sameeyo Koonfur Galbeed. Xasan Sheikh waxa uu doonayaa inuu Koonfur Galbeed u sameeyo madaxweyne ku-xigeen isaga ku-heeba, weliba laftiisa hoose ah. Sidoo kale waxaa haddana la diiday maanta oo duhurnimadan aan idinla hadlayo kor usoo baxay codkaasi oo awalba hoos loo dhahayay: madaxweynaha aad inoo soo doorteen, aad inoo soo dirteen, dooni mayno. Waxaan shalay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka diidnay kaa yeeli mayno, Xasan Sheekh Maxamuudow. Sidoo kale magaalada Baydhabo ilaa iyo hadda wax rasaasa kamaysan dhicin. Taasina waxaa loo aaneynayaa maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo ku sugan yahay, cid allaale iyo ciddii uu u dareemay inay rasaas bilaabi karaanna uu qoondadooda gooni u siinayo, ay goonina u degayaan. Sidoo kale dad ka mid ah dadka mucaaradka ku ahaa shalay Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa waxa ay taagan yihiin beesha Harin oo magaalada ka maqan, doorasho lama qaban karo, dib u heshiisiin ma dhici karto, waxaa kaloon dhici karin in wadahadal ay Koonfur Galbeed dadkaasi ka maqan yihiin inuu ka dhaco. Beesha Harinna sidaynu wada ognahay Awdiinle ayay isku aruuriyeen, ilaa iyo haddana waa ay kasoo bixi lahayen difaacii ay ka galeen dowladda federaalka iyo huwantii USC da iyo caloosha shaqaystayaashii beesha Raxanweyn qeybaha ka midka ahaa. Sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isagana mar uu warqad uu soo dhigay page-kiisa waxa uu caddeeyey inuu totally kaba noqonin madaxweynenimadiisii, uuna iska casilin xilkii ay sheegeen inuu iska casilay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uuna ku sababeeyey in laga jabsaday page-kiisii saacadihii iscasilaadda uu soo dhigayey. Markii uu ogaaday in page-kiisii la jabsaday oo ehelkiisii iyo asxaabtiisa ay soo waceen u sheegeen war maxaa isku casishay iyo goormaa iscasishayna, uu yidhi aniga page-kayga gacanta kuma haynin, dib ayaynu usoo celin doonaa. Waa uuna soo celiyey oo waxa uu ka tiray iscasilaadii been abuurka ahayd ay hekaradii Xasan Sheekh Maxamuud iyo shayaadiintii la shaqaynayaba ay soo dhigeen. Xaalku waa Bariga Dhexe. Magaalada Baydhabo saacadaha soo aadanna waxa ay u eg tahay in lagu kala bixi doono, siyaasad ahaanna loogu kala dhaqaaqi doono. Waxa ayna u eg tahay in wax la tirtiri doono la yidhaahdo Koonfur Galbeed haddii ay u diidaan wax la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen Hawiya. Sidoo kale waxaa soo gabagaboobay barnaamijkii ahaa ama been abuurkii ahaa Koonfur Galbeed gebi ahaanba waxaa ku haya gacanta ciidamada xoogga dalka. Taasi waa ay beenowday. Tan iyo shalay waxaynu arkayna taliyaasha kala sarreeya ee ciidamada iyo dhammaanba ciidanka xukumo in ay ka dayrinayeen oo ay ka hadhadlayeen oo ku celcelinayeen amniga magaalada Baydhabo. Taasi marka waxay ku caddaynaysaa feejignaan siyaasadeed inay magaalada Baydhabo gudaheeda ka jirto. Xaaladda magaalada Baydhabona ay u ekaan doonto waayaha iyo saacadaha soo socda golo colaadeed oo lagu kala baxay, nabaduna ay ka haadi doonto kana kori doonto geed dheer oo aan la gaari karin. Taasina waxaan ugu sababeyn doonaa Dhowrka marxaladood ee Xasan Sheekh Maxamuud soo dedejisay safarkiisa shalay, madaafiicdii lala dhacay isagoo garoonka taagan, madaxdii shalay ku midaysnaa in Cabdicasiis Xasan Laftagareen laga saaro oo ka hor yimid mowqifkiisii oo la diidan yahay, isaga oo doonaya inuu si toosa ugu qasbo madaxweyne ku-xigeen beeshiisa hoose ah, iyagoo aysan deegaan ku lahayn Koonfur Galbeed gebi ahaanba. Xaalku waa dhagdhag, laakiin waxaa laga cabsi qabaa saacadahana soo aadan inay xabado iyo gacan isasaar rasmi ah uu ka dhaco magaalada Baydhabo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahadcelinayna. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, sidaas iyo ammaanaan.